Taageerayaasha iyo madaxda heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay kulan ballaadhan oo ay iskugu yimaadeen Hotel Nasiyo oo ku yaala magaalada Burco waxay kaga hadleen khilaafka xisbiga mucaaradka ah ee UCID xilligan hadheeyey, iyagoo wax laga xumaado ku tilmaameen xisbiga UCIDna uu xilligan soo kala dhex galo khilaaf ballaadhan oo guud ahaanba saameeyey taageerayaasha iyo madaxda xisbigaasi UCID. Taageerayaashan xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee gobolka Togdheer ayaa waxay taageero ballaadhan u muujiyeen guddiga fulinta ee xisbigaasi UCID oo dhowaan sheegay inay ka qaadeen xilkii guddoomiyenimo guddoomiyihii xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, islamarkaana ay doorteen hoggaan cusub oo ku meel gaar.
Walaalayaal, raggii maxay ahayday xisbiga, maxay ahayday lafdhabarta u ahaa ee maxay ahayday xisbiga, maxay ahayday tacabka geliyey weeye ragga maanta maxay ahayday hoggaanka xisbiga qabtay. Waana raggii uu lahaa Faysal Cali Waraabe maalintii xisbiga ku soo biireen. Maanta waxay ka dhigan tahay maalintii Cumar bin Khadaab diinta islaamka ku soo biiray ee cisiga iyo sharafta ay heshay ayay UCID ka dhigan tahay. Ayuu maanta Faysal haddana dib u canjarafaynaya wax uga sheegaya.
Waxa weeyaan anaga Faysal nooma yeedho, ma odhan kala shaqaalay noqda. Garaban kale nooma yeedhno, ma odhan kala shaqaale noqda. Choicekayga, hobbigayga xisbiga kusoo galay. Waxaan ku soo galnay oo hunguri naga hayay oo wacdiisa iyo ruuhdiisa dadka jiifa aanu islahay waa kuwa mustaqbalka dadka badbaadinaya, ubadkiina badbaadinaya, kuwa dhabaradiina ku jirna badbaadinaya. Burcawaatee matii cuntay codnaan ka waayey waa roon weeyaan. Gobolka dhan inaad caydo oon waxba kuu geysan waa khalad weeyaan. Taana waxaan leeyahay guddoomiye, adaa soo baxa Boore maad ka khudbadaysa, Laascanood maad ka khudbadaysa, Burcana maad ka khudbadaysa. Saddex erayaati godba ma wada galaan, dad kalena iska dareeriyey.
Madaxweyne, madaxweynaha iyagii baa tahay, biraad noqon kartaa, biraad waktigu isbedeli karaa. Waddanku ma aha bas guraya maaha. Maanta haddii lagu yidhi mid kaleynu ku eegaynaa, dee nugula eego adiguna sidii aanu kuu barbar ordaynay, dee u barbar ord oo soo dhowee.
10-kaa sano waxa weeyaan waa guddoomiyaheennii, waynu doorannay, waynu u sacabay, sacabkaynu u garaacaynay. Waxa weeyaan guddoomiyaheenna waynu jeclay. Haddii la yidhaha xilku waa meerta ee wareeji, inuu xisbiga qalaanqal galo iyo inuu ku dhego midna may ahayne, sharaf inuu ku wareejabee.
Mas-uuliyiintan xisbiga mucaaradka ah ee gobolka Togdheer ee habeenkii xalay kulanka ballaadhan ku yeeshay magaalada Burco waxay ka koobnaayeen guddoomiyaha heer gobol ee garabka haweenka ee xisbiga UCID Marwe Sahre Cali Dheere iyo weliba afhayeenka xisbiga UCID ee gobolka Togdheer Mukhtaar Aw Axmed, kusimaha guddoomiyaha degmada Xandulle Faaraxa iyo weliba Cabdilaahi Cilmi oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbigaasi UCID, islamarkaana ka mid ahaa sida uu sheegay aasaasayaashii xisbigaasi. Sidoo kale iyaguna waxaan meesha ka maqnayn dhalinyaro iyo haween kale oo ka tirsan taageerayaasha xisbigaasi uu hoggaanka u hayay guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee heer gobol ee xisbiga UCID Yaxye Maxamed Jaamac. Kulankan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli guud ahaanba ay ka socdaan kulamo googoosa oo qaarkood lagu taageerayo go'aanka ka soo baxay guddiga fulinta ee xisbiga UCID, kuwaasi oo toddobaadkii ugu dambeeyeyba qaarkood lagu qabanayay degmooyinka iyo gobollada dalka. Cabdisataar Sabri, Burco.